Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, iyadoo Manchester United ciwaanada ay haysa, sababtu waxay gacanta kusoo dhigeen ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot. Juventus way kala heshiiyeen qiimo lacageed oo gaaraya 15 milyan oo pound. Isaga dabcan jaraa'idada ku xadhan keliya waxaa dhiman in Rabiot hooyadiis ay dabcan heshiiskan aqbasha, kadibna wuxuu usoo dhaqaa doona dhankaas Old Trafford si uu tijaabo caafimaad u maro. Ciyaaryahankan wuxuu xalin doonaa dhibaatada qadka dhexe ee Manchester United ka jirto. Laakiin shabakada Sun waxay leedahay United haddii ay Rabiot gacanta kusoo dhigaan suuqa kama baxayaan. Frenkie de Jong baadi goob xoogan ay ugu jiraan oo waxay rabaan maalmaha lagu soo foolay heshiiska ciyaaryahankan loolanka lagu jiro inay ku guuleystaan. Marka maanta coveriska Ingiriiska waxaa haysta Man United oo laleeyahay Ten Hag si deg deg u xalinaa dhibaatada qadka dhexe, Rabiot uu gacanta kusoo dhigaya, inkastoo laleeyahay dabcan ninkii ahay Marko Arnautovic ay dabcan iska diiday kooxda Bologna inay United ka iibiyaan. Sidoo kale coveriska waxaa ka muuqda Timo Werner oo Chelsea macsalaameeyey, tijaabo caafimaad maanta u maraya kooxda RB Leipzig, waxayna ku qaadanayaan lacag lagu heshiiyo gaarayso 25 milyan oo euro. Marka waa kala baxnaa Werner, asigana Blues wuu ka tegay. Haddii aan fiirino qodobada ka kooban, ciwaanka ugu horreyn isla Manchester United ayaa gossipka haysata, sababtoo Rabiot arrinkiisa laga hadla. 27 jirkan heshiiska Man United way la gaareen, waa kala baxnaa. Juventus lacagtan way aqbaleen, 15 milyan oo pound, sida The Guardian ay daabaceyso. Wuxuu noqon doonaa saxiix xiga ee kooxda Manchester United qadka dhexe xoojin doona. Marka aragtidiina ka dhiibta, Rabiot United ma anfaca, maadaama kooxdan qadkeeda dhexe cilad laga dareemay bilowgii toddobaadkan, gaar ahaan McTominay, Fred dhaliisha loo soo jeediyey? Isla sidoo kale ciwaanada Manchester United waxaa qeybka haddii Frenkie de Jong ay gacanta kusoo dhigaan, waxaa dabcan plan B u ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Guido Rodriguez oo dabcan 28 jiro Argentinese, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Real Betis, sida shabakada ay daabaceyso. Xitaa weli United ma aysan ka quusan qaabkii ku helaan Sergej Milinkovic Savic oo 27 jir ah, kaasoo Lazio iyo Serbia u ciyaara, sida Telegraph ee daabaceyso. Sidaa darteed marka United qad dhex waxaa muuqata hubanti ahaan laba saxiix inay sameyn doonaan inta bishan ka harsan. Sidoo kale Manchester United weli ma aysan ka quusan qaabkii ku helina wiilka lagu magacaabo Benjamin Sesko oo weerar kaga ciyaara kooxda RB Salzburg. Wiilkan 19 jirkan waxaa dultaala ku dhawaad 45 milyan oo pound, sida 90 Minute ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea Football Club kadib markii laga diiday 70 milyan oo pound, waxay diyaar u tahay 80 milyan ilaa 85 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda Leicester si ay kaga soo qaataan Wesley Fofana oo 21 jira. Markaasna wuxuu noqon doonaa daafaca dunida ugu qaalisan, sida Football London iyo Independent ee daabacayaan. Dhinaca kale Chelsea waxay rajaynaya heshiiska Timo Werner markuu maanta soo ilaalay 26 jirkan ku biiro dhankaasi kooxda RB Leipzig inay u dhaqaaqaan qaabkii kusoo qaaday ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang oo weerar kaga ciyaara kooxda Barcelona. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay qaybka Gerard Piqué ayaa mar kale qaaday tilaabo uu kooxda Barcelona ku garab istaagayo. 32 jirkaana in badan wuxuu dhimi doonaa mushaaraadkiisa, asigoo 12 bilood ka horna mushaarka dhimay, wuxuuna sidaas u sameynaa qaar kamid a ciyaartooyda kooxda in loo diiwaangeliyo, sida shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Roma dhigooda Spurs waxay ka diiday heshiis amaah inay ku qaataan Nicolo Zaniolo oo 23 jir ah, sida shabakada 90 Minute ee daabacday. Xitaa dabcan Spurs waxay soo bandhigay qorshe ku aadan marka hore amaah nagu siiya, xagaaga dambe waajiba nagu tahay, ninkan waa idinka gadanaynaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Fulham ay ku guuleysteen loolanka lagu jira Issa Diop oo daafac kaga ciyaara West Ham United, waxayna ku wareejiyeen West Ham United 15 milyan oo pound. 25 jirkana qalinka wuxuu ku duugay 5 sano contract ah, sida Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United waxaa la sheegay isla lacagtaas inay kusoo qaadan Thilo Kehrer oo daafaca kaga ciyaara Jarmalka iyo Paris Saint-Germain oo 25 jir ah, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin qaybka ee kooxda Liverpool ayaa dabcan dhigooda Inter Milan u bandhigeen Roberto Firmino ama dabcan Naby Keita midkood inay qaataan, si Liverpool loo siiyo Marcelo Brozovic oo 29 jir ah, si qadka dhex dhibaatada kaga jirta loo xaliyo, sida shabakad Sport Gazzetta Sportiva ee daabacayaan. Dhinaca kale Arsenal Liverpool waxay isku haystaan ciyaaryahanka Villarreal Spain u ciyaara garbaha ka duulo, 19 jirka lagu magacaabo Yeremy Pino, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee kooxda Spurs soo gabagabeeyeen qaadashada Destiny Udogie oo 19 jir ay kasoo qaateen kooxda Udinese, waxayna kusoo qaateen 21 milyan oo pound, laakiin wiilkan wuxuu dib ugu laaban doonaa Udinese ee garabka bidix daafaca ka ciyaara, 12 bilood amaah ku haysan doonaa, sida Standard ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka ee kooxda Monaco ayaa ku guuleystay loolanka lagu jiray Eric Bailly oo 28 jir oo isaga tagaya kooxda Manchester United, sida shabakada L'Equipe ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Edinson Cavani oo 35 jir wuxuu iska diiday kooxda inuu ku biiro Boca Juniors xilli uu doonaya qaarad Yurub baaqi inuu ku ahaado. Sidaa darteed weliba si qaas waxaa qoyskiisa waxay rabaan ka ciyaarista La Liga Spain ama gudaha Spain inay ku noolaadaan. Ilaa haddan lama oga koox uu ku biiri doono. Isla ciwaanada markii aan firna haatan suuqa Yurub ka jiraan waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan goolayihii hore ee kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Sergio Romero, asigana wuxuu ku biiray kooxda Boca Juniors oo Argentineskan dalkiisa ku laabtay, sida haatan shabakada Main ama Manchester Evening News ee soo daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Shabakada caanka ee markii aan fiirino La Gazzetta dello Sport waxay dhaheen dabcan xaaladda labaa loo kala qaaday, laba koox oo suuqa ku mashquulsan oo weli aan balance galaysnin iyo laba kooxood dabcan tutto a posto, wax kasta u dheelitiran yihiin. Aan ku bilaabn labada kooxood ee xaaladda ku xun tahay. Juventus oo kale waxaa la suuqay ku laabteen, waxay gacanta kusoo dhigaan Depay oo ay haatan kala heshiiyeen kooxda Barcelona. Filip Kosticna way soo wataan. Labadaas ciyaartooy ayuu dabcan Allegri doonaya kooxdiisa gaab ka jiro inuu ku buuxiyo. Halka sidoo kale le Intern waxay iibinaysaa ninka lagu magacaabo Skriniar oo Paris Saint-Germain kusii jeeda. Lacagtaas markay helaan Inter Milan qasnada ma gelin doonaan, waxaa macquula saxiyo kala duwan inay sameeyaan. Sidoo kalena waxaa le Marcelo Brozovic wuxuu diyaar u yahay dalabka Liverpool inuu aqbalo, xilli Inter ciyaaraankan uu ka dhaawacan yahay, laakiin waxaa la dhaawacay Liverpool ku raba inay ku qaataan. Interna waxaa loo bandhigay Firmino iyo sidoo kale Naby Keita midkood inay qaataan. Kadib waxay La Gazzetta dello Sport diiradda saareen labada kooxood wax kasta a posto yihiin. AC Milan iyo AS Roma wuxuu sugi laayeen bilaabashada horyaalka Talyaaniga. Labadan kooxood dabcan waxay sameeyeen suuqgal fiican, xasilooni way ku jiraan, ciyaartooy fiicanna way haystaan. Xilli ciyaareedka hore bandhigii fiicnaa ay sameeyeen, waxay doonayaan horyaalka inay ku dabaqaan oo bilaaban doona toddobaadka dambe nagu soo foolle. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirnay shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana maxay diiradda saareen? Waxay marka koowaad ka hadleen dabcan xaaladda ay ku jirto kooxda Juventus oo baadigoob ugu jirta ciyaaryahan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaartooy kala duwan. Juve waxaan ognahay Pogba ka dhaawacan. Sidoo kale waxaa lala yaabay Adrien Rabiot haatan inay fasaxayaan oo uu ku biirayo kooxda Manchester United ayadoo qaddax aan la keenin. Laakiin Corriere dello Sport waxay isla lacagta dabcan Rabiot ay ka siinayaan kooxda Manchester United, lacagtaas waxay ku wareejinayaan Paris Saint-Germain si ay usoo qaataan ninka lagu magacaabo Leandro Paredes. Sidoo kale tababaraha kooxda Bologna hogaamiye Sinisa Mihajlovic wuxuu sheegay asigana inuu xaalad caafimaad aad u wanaagsan yahay, kansar ka soo kabta horyaalka bilaabashadiisa uu sugu la'yahay. Sidoo kalena wuxuu warbaahinta u sheegay Marko Arnautovic oo kooxiisa weerar kaga ciyaaro inuusan bixinin. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen Raspadori oo Napoli ku biiray si uu tijaabo caafimaad u maro. Ciyaaraankan wuxuu ka imaanaya Sassuolo oo lagu wareejinayo 25 milyan oo euro toos loo siinayo iyo 5 milyan gadaal laga bixin doono. Corriere dello Sport oo kasoo baxa magaalada Rome waxay leeyahay macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri dantaa ku qasbeyso inuu iibiyo Sergej Milinkovic-Savic maadaama suuqa ay ugu dhimayeen saxiixyo kala duwan. Ciyaaraankan waxaa leeyahay dabcan haatan Lazio waxay ku doonaysaa 50 milyan oo euro, waxayna u badan tahay Man United inay qaadan doonto. Isla lacagtaasna waxay u badan tahay kooxda Lazio suuqa inay gelin doonto. Halka sidoo kale Corriere dello Sport ciyaaraanka lagu magacaabo Villar oo Roma ka tirsanaa asigana wuxuu aaday kooxda Sampdoria ayuu ku biiray si uu u helo chance uu toddobaad kasta ku ciyaari karo. Bal markaana soo qaadana shabakada caanka lagu magacaabo Tuttosport, ayagana maxay ka leeyihiin xaaladda Juventus ka jirto? Jaraa'idkan marka koowaad waxay qalbiga u qaboojiyeen taageerayaasha Juventus. Waxay dhaheen Filip Kostic waa kala baxnaa, 18 milyan oo euro kusoo qaadanaya Serbiankan. Sidoo kalena waxay dhaheen bixitaanka Rabiot waxay ka dhigantay imaatinka Leandro Paredes. Laakiin Juventus intaas kuma ekee, waxay ku guuleysteen loolanka loogu jira Memphis Depay oo weekendigan noqon doona ciyaaryahan ka tirsan Juventus. Laacibkan waxay Juventus kusoo qaadanaysaa 15 milyan oo euro asigoo kasoo tagaya kooxda Barcelona maadaama boos joogta uu ka waayay. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen macne Allegri oo sheegay dabcan xaaladda kooxda inay ku xuntay, laakiin wuxuu leeyahay waa isfurdaamin doonaa, xilli uu leeyahay macalinkan sidaan qorsheynay iyo sida ay wax noqdeen way kala duwan tahay. Waxay kaloo Tuttosport sidoo kale diiradda saareen kooxda AC Milan oo markaan isku day ugu dambeys sameynaysa ay gacanta ugu soo dhigaan Hakim Ziyech. Inkastoo Milan dhowaanaan ay dabcan ka aamuseen qaadashada Ziyech, laakiin hadda waxaa le waxay diyaar u yihiin inay amaah ku qaataan ciyaaryahanka Marookaanka eh, sidoo kalena ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen Sassuolo qarka u saaran qaadashada Andrea Pinamonti, wiilka mustaqbalka fiican leh Inter Milan ka tirsan ayaa amaah ku qaadanaya si ay xilli ciyaareedkan kaga faa'iidaystaan. Waxay kaloo Tuttosport ka hadleen Marcelo Brozovic uu dhaawacan yahay, wuxuuna halis ugu jiraa dabcan inuusan ciyaarin kulamada furitaanka horyaalka Talyaaniga, walow ciyaaryahankan haatan kiis cusub uu ku bilaabay Inter maadaama uu diyaar u yahay dalabka Liverpool ka imaanay inuu dhageysto. Laakiin Tuttosport waxay leen Inter Milan way ku adag tahay in ciyaaryahanka muhiimka ay lumiyaan. Saa darteed marka Inter haddii waxaa kusoo baxaysa bad cusub, baddaana waxay tahay 29 jirkan in dalabka Liverpool uu doonayo. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka ee lagu magacaabo L'Equipe oo dhankaasi French Ligue 1 kasoo baxaan ama Faransiis kasoo baxaan, waxay coverka siiyeen Alexis Sanchez oo kooxda kubadda cagta Marseille ku biiray, 2 sano contract ka qaatay. Sidoo kalena waxay leeyihiin kooxda Monaco oo dadaal ugu jirta soo qaadashada Eric Bailly waxay ka dhigantay ka dhawaad horyaalka inay imaan doonaan laba ciyaartooy oo caan ah, maadaama Sanchez iyo Bailly ay ka mid yihiin ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu caansan. Haddii aan soo qaadana shabakadaha dabcan gudaha Spain kasoo baxayan, waxaan fiirinaa kuwa Barcelona kasoo baxaan. Shabakada Sport waxay leeyihiin Marcos Alonso arrinkiis waa isku dhamaatay oo keliya waxaa dhimay in lasoo bandhigo, ayadoo kooxda Chelsea lagu wareejinayo 8 milyan oo euro. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin Lewandowski iyo Pedri isfahan ka dhexeey innaba caadi ma ahan. Halka sidoo kale ay leeyihiin Depay oo aqbala kooxda inuu ka tago. Weliba shabakada Sport waxay leeyihiin Depay iyo Aubameyang midaa baxayo, haddana waxay u badantahay ka dhawaajiyay Depay in la dirayo, wuxuuna ku biiraa toddobaadkan gudihiisa kooxda Juventus.
Sidoo kale Sport waxay coverka siiyeen ninkii ahaa Frenkie de Jong oo go-aan xasaasiya qaadan doona, maadaama xaaladda Barcelona ay sii cuslaanayso. Ninkan waxaa leeyahay dabcan warbaahinta hadalka ee maamulka u sheegaya macalin Xavi iyo sida dabcan macaamilka hoose jira way kala duwan tahay. Madaxweyne Laporta wuxuu dhahaa ciyaaraanka muhiim uu noo yahay, kooxduu sii joogaa. Xavina wuxuu dhahaa dabcan De Jong kooxda member uu ka yahay, laakiin waxaa leeyahay daaha gadaashiisa dhibaata ninkan lagu hayaa oo ku aadana kooxda in laga diro ama mushaaraadka inuu dhimo. Saa darteed waxaa leeyahay marka De Jong sidan kuma sii jiri karo, waxay u badantay inuu Manchester United ku biiri doono. Arrinkan waxaa sii iftiimisay Mundo Deportivo dheheen dood aan caadina ka tagan xaaladda De Jong. Ninkan waxbuu qarsanaya, laakiin waxaa le warbaahinta warka loo sheegay iyo gudaha Barcelona waxa ka socdo waa kaafii kala dheeri. Toddobaadkan waxay u badan tahay De Jong inuu asigaba kooxda ka tegi doono, markuu ogaaday mowqif ahaan Laporta iyo Xavi inay israacsan yihiin oo lagu qasbaya ninkan mushaarka inuu dhimo, ama dabcan haddii uu kooxda sii joogo keed la gelin doono, doorkiisa uu lumin doono. Saa darteed marka De Jong waxaa le waa dulmano aan la ogeyn oo Barcelona dabcan ninkan qasab ay meesha kaga saarayaan. Asigana wuxuu ogaaday for the future haddii uu meeshan sii joogo inaysan dan ugu jirin. Saa darteed waxaa le Manchester United waxay haystaa chance ugu qaalisan oo ay ku qaadan karto. Laakiin ogaada, Mundo Deportivo waxay leen bixitaanka De Jong waxay fududeyn doontaa qaabka ku imaan lahaa Bernardo Silva oo Barcelona lacag kas ku bixin doonto sidii ku keeni lahayd, halka Marcos Alonso asagana heshiiskiisa lagu kala baxay. Marka aragtidiina ka dhiibta ugu dambeyntii De Jong oo runta ogaaday, wuxuuna ogaaday sabab uusan kusii joogi karin Barcelona. Haddii aan eegna shabakada Marca, waxay coverka siiyeen dabcan Vinicius iyo goolkii Champions League Liverpool ka dhaliyay. Waxay leeyihiin ugu dambeyntii waxaa imaaday Super Cupka Yurub, waxaa naga xiga hal maalin ama 24 saac oo keliya, waxaan iska hor imaaday Real Madrid oo Champions League soo qaaday iyo Eintracht Frankfurt oo soo qaaday tartanka Europa League. Walow golayaha dabcan kooxda Frankfurt Kevin Trapp uu leeyahay Real waa ka yaabsan karnaa, haddana jaraa'idka Marca waxay leeyihiin Ancelotti iyo kooxiisa waxay rabaan inay xilli ciyaareed koob ku daahfurtaan, Super Cupka Yurub waa u muhiim. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadlay Goncalo Guedes oo si toos ugu biiray kooxda Wolves. Valencia qasnadeed waxaa soo gashay qiimo lacageed oo gaarayso 30 milyan oo euro iyo ka badan, halka Valencia le waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Bryan Gil inay toos kaga iibsadaan kooxda Spurs. Ugu dambeyntiin waxay qodob ka soo qaateen Robert Lewandowski oo sheegay dabcan inuu rabay isbedel cusub inuu sameeyo. Lewandowski wuxuu dhahay: "Waxaan joogay kooxda FC Bayern Munich 8 sano, wax kastaan la qaado, dabcan waxaan u baahnaa ka dhawaajin new challenge ama dabcan fresh cusub iyo isbedel cusub inaan sameeyo." Saa darteed wuxuu leeyahay marka haddii aan Bayern sii joogi lahaa kubadda ma aanan ku raaxaysan lahayn, laakiin hadda wuxuu leeyahay kubadda waan ku raaxaysanaa, waxaan tagay ka dhawaaj horyaal cusub, dal cusub iyo koox cusub iyo dhaqan cusub. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay kooxda Barcelona inaan tartan u galo oo koob kasta kula guuleysto, leeyahay dabcan sanadaha aan la joogi doono. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.